Mid lagu guulaystay hirgelintiisa. Hirgelinta nidaamka federaalka dalka waxa ay dowladda Soomaaliya ku bixisay dadaal badan, iyadoo lagala kulmay caqabado badan, waxaana ugu dambaystii lagu guulaystay in la hirgeliyo nidaamkaasi federaalka ah ee uu dalku qaatay, iyadoo la raacayo dastuurka ku-meel gaarka ee dalka. Dalka Soomaaliya waxaa soo maray nidaamyo kala duwan oo dhinaca dowladnimada ah, laga soo bilaabo markii uu dalku ka xuruubay gumaysigii 1960-kii ilaa laga soo gaaro 1991-kii, markaasoo ay burburtay dowlad.
Iyo maamulka guud ahaanba ayaa golaha waxaa u suurto gashay in aanu waxyaabihii aanu qabanay ka mid ahaa ansixinta 14 hindis sharciyeed muddada 2da sano oo aan jirnay baarlamaanka. Runtii waad dareemi kartaan haddii duruufta iyo xaaladii maamulka iyo goluhu ay ku shaqaynayaan duruuf ka duwan oo taa ka wanaagsan aan soo mari lahayn, in natiijada howlaha aan qaban intaasay ka badan lahayd. Waxaa jira 14 hindis sharciyeed oo goluhu uu ansixiyey, saddex qaraar oo goluhu uu soo saaray. Haddana howlaha inoo dhiman insha Allah oo usbuucyada soo socda la gudageli doono waxaa laba hindis sharciyeed oo xukuumadda nooga yimid iyo sidoo kale hal xeer oo akhrintiisii uu soo maray, akhrintii koowaad uu soo maray, aanu rabno marka insha Allah in akhrin labaad iyo akhrin saddexaad la marsiiyo, kadibna marka.
Nabad la'aanteeda cibaado hataa lama samayn karo runtii. Marka inaan nabadda ka wada shaqeyno dhammaanteen. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin, mudane guddoomiye. Runtii farxaday noo tahay adigoo guddoomiyihii baarlamaanka ah, ku-samihii madaxweynahana ah, iyo xildhibaanada dowladda federaalka oo kula socdo iyo sanatarada. Runtii sanatarada si gooni ah ugu mana sheeganaynaa, baarlamaankii ansixiyey, baarlamaankii ay dhex joogaan waayo oo runtii shaqa gobolkan ay u maqan yihiin. Marka hadday dadaal badan sameeyin waa ku mahadsan yihiin, haddayna samayn dadaal kale laga rabaa. Xildhibaanada dowladda federaalka oo laga doortay gobolkan iyo kuwa gobollada kale laga soo doortayba, xaaladda gobolkan ku sugan yahay iyo xaaladda dadku ay xambaarsan yihiin, gaar ahaan odayaashanada dhaqanka ah, shalay waa dhegaysateen. Annaga dadka gobolladan dego dad dowlad.